Mas-uuliyiin nooc walba isugu jiro, safaaradda, xildhibaanada, fanaaniinta iyo qabanqaabiyaasha iyo dhallinyarada wanaagga jecel oo xornimada jecel oo halkan ka soo qayb gashay iyo intii kale oo na soo dhowaysay intaba waa salaamaya. Salaantaas oo 114-ta Qur-aanka Kariimka cadadkiisa yaan ku salaamayna. Wakhtigu waa cariiri, wax badan ma sheegi doono, wax badan ma sheegi doono. Dhowr kelmadoodaan soo qaadanaynaa. Waxaad ogaanaysaan ama aad og tihiinba ood qabanqaabiseen oo aad xusaysaan sitimaankii xornimada Soomaaliya, ha noqoto gobollada waqooyi, ha noqoto Jabuuti, ha noqoto gobollada koonfureed, intaba waxaa la yidhaahaa usbuucii xornimada. Waxaan xusaynaa 26-ka Juun, 27-ka Juun iyo 1-dii Luuliyo. Saddexdaa maalmood ay Soomaaliya xornimo qaadatay yaan xusaynaa ood xusaysaan ood u joogtaan. Taas waa middaas. 27-ka waa isla ognahay, waxaa waaye xornimadii Jabuuti. 26-kii waa gobollada waqooyi, 1-da Luuliyana waa maalintii xornimada koonfurta Soomaaliya. Isla markaas waxaa la xusaa maalintii midowga oo ahaa 1-da Luuliyo, labadii gobol oo ugu horraysay xornimada. Waxaad xusaysaan waa taas. Okay, dhallinyaro, hal yaraa idiin sheegaya. Farxadda aad bay u weyn tahay oo aan farxayno tii xornimadii ka sokow, tan caawa aan joogno waa farxad tii ka sii weyn waay. Tan waxayna tusaysaa waxaa dhuntay xornimadii dadkii kala duduwanaa ninba mar soo waday raadinteedii oo ay u dambaysay SYL 13-kii ururka dhallinyarada, xornimadii ay noo keeneen oo ay nooga ilaaliyeen inaan indhahanaga gumaysi ku aragno. Nimankii diiday waa u ducaynaynaa adduun iyo aakharaba in Ilaahay dembigooda dhaafo. Ha loo duceeyo. Waxaa kaloon u ducaynaynaa, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba, dhimasho ku tiri, nimankii midowgii Soomaaliya ka shaqeeya oo ugu horreeyey oo gobollada waqooyi ka soo qaaday calankii, keenay koonfurta galbeed Soomaaliya, sharuud la'aan ku baaqay inay midnimo Soomaaliyeed hor kacaan, kuwa ayaga ahaana waa u ducaynaynaa. Okay. Kuwaasna waa u ducaynaynaa. Waxaan u ducaynaynaa oo kale xornimadii dhuntay. Waa la dhumiyey, dad baa lumiyey. Dadkii dhaliyey ma dhuminine, kuwii loo dhiibaa dhumiyey. Dadkii dhumiyey kuwa maanta ku raad jooga oo raba inay midnimadii soo celiyaan, waxna u barteen, dal kalena u joogo oo dhallinyaradan ka mid tahay oo dalal badan joogana, waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Inaad xornimadii oo taam ah sideedii aad ku soo celisaan adinkaa lainka sugaaya. Waxa sida tan noo galaan haddana idiin sheegaya, waxa idin sugaayana waa idiin sheegaya. Sida tan waxaa noo galay aqoon la'aan. Hoobladiina waxay ku heeseen: aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Waddanka adinkuu idin sugaaya. Waxa in ka horreeyaan idiin sheegi oo waddanka idinku sugaaya. Aan isdhegaysanno gabdho, dhallinyaro, aan isdhegaysanno. Waddankii waxa idinku sugaayaan idiin sheegaya. Ninku weydiinaayo markaad calanka iyo xornimada aad oga sheekayso, ku dhahaayo calanka aad sheegaysid muxuu yahay, maxaase ku helaysay adiga markii uu calankii jiray, maxaa ku helaysay? Kuwa lahaa kaa horreeya, adiga ku soo xisaabtan oo aan kala ogaynba oo aadan fahamsiin karin. Kuwaas waa kaa horreeyaan, waa ku sugaayaan. Waxaa kaloo kaa horreeyo Oo idinka horreeya oo idin sugaaya. Calankaas shangeesta oo Soomaaliya xornimadeedii iyo sumaddeedii iyo dadnimadeedii tilmaamayo, ninaan arki karin oo siinjiyaddana kula sheeganayo oo gubaayana waa kaa horreeya, adigana ku dilayaa kaa horreeya. Ogaada. Haye. Marka waxaan warkayga ku soo gabagabaynayaa, jaanis badan ma jiro. Waa mahadsan tihiin, xusuusta aad samayseen waa ku mahadsan tihiin, waxyaabaha aad suubiseen waa ku mahadsan tihiin. Halkaa ka wada, waddankiina adinkuu idin sugaayaa. Waa in ku samaynaya haddaan nool noo imaado nagala wareega, waa daalnay. Wabilaahi tawfiiq.
Guuradii 59aad ee ka soo wareegtay maalintaynu dhib badan iyo hayaan badan iyo dhimasho badan u soo marnay xornimada aynu maanta haysanno. Waa asbuucina ku qaaliya, waa asbuucu calankaasu maalintii 26-ka Juun laga taagay dal Soomaaliya. Calankaa buluugga ah aynu caawa astaanteennii ah waa maalintii 27-kii Juun ee ayaduna dal Soomaaliyeed uu xornimo qaatay. Waa maalintii asbuucii 1dii Julaay. Waa inii hambalyaynayaa, wakhtiga ayaa wuxuu yahay gebagabow. Waxaan ku soo dhowaynayaa qunsulka, inkastoo ay fiicnayd wakhti badan inaynu helno.
Hambalyo, hambalyo! Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, cageeda ha ku istaagto. Sanadkan sanadkiisa kale dalkeenno barwaaqo ah oo shidaal leh oo dowladnimo taama leh oo dalkoo dhan wada gaarta Allahna gaarsiiyo. Anigoo ku hadlaya magaca jamhuuriyad, magaca safaaradda Soomaalida ee dalka Turkiga iyo magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, sanad guuradii ka soo wareegtay 59 sano, 60 sano 2020 ba ah, waana markaan aadi doono doorashada haddii Alla idmo. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed shanta qaaradood oo dunida, gaar ahaan kuwa Turkiga ku nool, annaga oo isku duuban, dalkeenna oo mida, Allahna gaarsiiyo sanadka soo socda. Hambalyo, hambalyo! Waa maalinkii aas-aaskii qarannimada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay kuwii u soo dagaalamay oo dalkeenna xorriyaddan gaarsiiyey 13-kii ka hor, waxaa halganka ku jiray Axmed Gurey, waxaa halganka ku jiray Sayid Maxamed Cabdullaahi Xasan. Ilaahay naxariista ha ka gaarsiiyo, annagana kuwa aan ku fashilmin ay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda halkii ka sii wada Allah naga dhigo. Hambalyo reer Turki, hambalyo reer Istanbul. Waxaan jaraynaa haddii Alla idmo, waxaan ku dhawaaqaynaa 1da Luulyo oo ah maalintii aan qaadanay oo aan ka qaadanay xorriyadda Talyaaniga iyo Ingiriiska, oo ahayd maalinkii qiyamkeenna iyo ciiddeenna iyo calankeenna uu ahaa mid taabagalay. Waana taariikh waddan walba iyo cid walba iyo shucuub waliba waa waxay mudan yihiin inay xusaan. Soomaaliya ha israacdo.